Intaan muuqaalkana bilaabin, channelka subscribe down, nagu soo biir, sidoo kale muuqaalka like saar. Filimkeenana maanta waxaa lagu magacaabaa Visfot, waxaanu soo baxay 2024. Filimkeenana waxa uu ku bilaabaya magaalada Mumbai. Intaa kadib waxaa lala barayaa nin lagu magacaabo Shucayb. Islamarkaaba asaga waxa uu la joogay nin lagu magacaabo Maaniya. Maaniyana waxau Shucayb u sheegay in mushaarka uu 2 bilood ku shaqeeyo uu ku siin karo 2 second. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa in Shucayb uu ahaa tagsiile. Intaa kadibna meesha waxaa imanaya boolis raadinayay Maaniya. Intaa kadibna Maaniya waxa uu Shucayb u dhiibayaa jaakada ay ku jiraan mukhaadaraad. Isagana waxa uu ku dhahaya, "Aniga booliiska ayaan isku dhiibaya, adigana jaakadda iisii qaad." Isagana waxa uu sheegaya in booliiska marka ay dembi ku waayeen ay soo daynayaan, laakiin Shucayb muu rabin inuu qaado jaakadda. Asagana waa uu ka cararaya, waxaanu isku dhiibayaa booliiska. Shucaybna meesha waa iskaga soo tegayaa, booliiskana waxa ay qabanayaan Maaniya. Intaa kadibna Shucayb waxa uu tegayaa hooyadii. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa in hooyada ay ka jiran tahay maskaxda. Intaa kadibna waxaa la gaarayaa maalinka xigay. Shucaybna waxa uu ku jiray shaqadiisa maalinlaha ahayd. Shucaybna waxaa soo wacaya mid ka mid a dariska, waxaana uu sheegayaa in gurigooda uu ka kacay dab. Intaa kadibna Shucayb waa uu soo cararaya, waxaanu imanayaa guriga. Isagana waxa uu arkaya in qolaalka mid ka mid a uu dab ka kacay. Intaa kadibna asaga waxa uu imanayaa hooyadii, waxaanu weydiinayaa sida ay waxan u dhaceen. Ayadana waxa u sheegaysaa in aabbihii ay u feereynaysay maryaha, laakiin Shucayb waxa uu hooyadii u sheegay in aabbihii uu mar hore dhintay. Intaa kadibna Shucayb waxaa soo wacaya Maaniya, waxaanu u sheegaya inuu mar dhow kasoo doonan doono jaakadda. Shucaybna waxa uu soo xasuusanayaa in jaakadda ay taallay meesha uu dabka ka kacay. Isagana waa uu cararaya, waxaanu raadinayaa meesha ay taallo jaakadda. Shucaybna waxa uu tagayaa meesha uu dhigay jaakadda, laakiin waa uu ka weynayaa, waxaanu raadinayaa jaakadda. Isagana in badan ayaa uu raadinayaa, laakiin waa uu weynayaa, waxaanu u tegayaa hooyadii. Isagana waxa uu weydiinayaa in ay aragtay jaakad madow, laakiin ayada waxay u sheegaysaa in meesha ay soo galeen dad badan, deriskana ay damiyeen dabka meesha ka kacay. Cabaar kadibna waxa uu imanaya Maaniya iyo asxaabtiisa, ayagana waxay ka rabeen jaakadda. Shucaybna waxa uu sheegaya in meesha uu dabka kacay jaakadana ay taallay meesha uu dabka ka kacay. Maaniyana waa uu ku xanaaqaya, waxaanu u sheegaya in aanu ka tegayn meeshan ilaa uu ka helo jaakadiisa. Maaniyana waa uu ku xanaaqaya, waxaanu baaskoolad afka uga qabanaya Shucayb hooyadii. Isagana waxa uu sheegaya inuu dili doono hooyadii iyo saaxiibtiiba haddii uu u keeni waayo jaakadda. Intaa kadibna Maaniya waxa uu fursad u siinaya ilaa galabta si uu u keeno jaakadiisa. Intaa kadibna waxaa nala barayaa nin duuliya oo lagu magacaabo Shankar. Isagana waxa uu sheegaya in maanta uu leeyahay duulimaad, waxaanu u sheegaya in cunuga yar ay geyso iskuulka, laakiin ayada waxay u sheegaysaa in gaarigeeda ay geysay garaash. Intaa kadibna ayada waxay u sheegaysaa in asaga uu kaxeeyo. Asagana waa uu soo kaxaynaya, waxaanu ka daahsanaa duulimaadkiisii. Intaa kadibna waddada ayaa jaam noqonaysa, asagana waxa uu soo baxayaa bannaanka si gaariyaasha uu iskaga leexiyo. Silama filaana waxa uu arkayaa xaaskiisa, waanu u qaylinayaa, laakiin ayada ma maqlayso. Isagana waa uu wacaya, laakiin ayada kama qabanaysa. Intaa kadibna waxa uu qorayaa fariin, ayadana waa ay eegaysaa, laakiin kama jawaabaysa. Intaa kadibna waxay koraysaa gaari. Shankarna kor ayaa uu kala socday, waxaanu arkayaa in nin kale uu ku jiro gaariga. Intaa kadibna asaga waa uu naxaya, waxaanu soo dabakacayaa gaadhiga. Intaa kadibna asaga waxa uu arkaya in ayaga ay tageen hotel, laakiin waa uu ka hadhaya maadaama uu la socday wiilka yar. Intaa kadibna asaga waxa uu cunuga yar keenayaa makhaayada ka shaqaysa gabadh lagu magacaabo Taara. Ayadana waa ay soo dhoweynaysaa. Intaa kadibna asaga waxa uu fadhiisanayaa miiska. Intaa kadibna cunuga yar waxa uu weydiinayaa sababta uu meeshan u keenay uu geyn waayey iskuulka, waxaana u sheegayaa in maanta ay leeyihiin tartan. Isagana wejigiisa muruga ayaa ka muuqatay, umana jawaabaya cunuga yar. Intaa kadibna waxa uu imanayaa Taara, waxaanu u sheegaya inuu leeyahay shir, islamarkaana asaga waxa uu ka codsanaya in cunuga yar ay usii ilaaliso, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxaana u sheegaysaa in meesha ay ka tahay shaqaale. Isagana waxa uu u dhiibayaa lacag badan, waxaanu ku dhahayaa, "Cunuga yar iisii ilaali." Kadibna waa uu ka tegayaa. Intaa kadibna waxa uu imanayaa hoteelka, waxaanu ka karaysanayaa qol. Asagana waxa uu weydiinayaa in meesha ay yimaadeen laba lamaane oo isla socda, laakiin ayada waxay u sheegaysaa in meeshan ay yimaadaan lamaano badan, ayna sheegi karin lamaanaha uu doonayo. Asagana waxa uu imanayaa mid ka mid a shaqaalaha, waxaanu weydiinayaa laba lamaane oo isla socda inay yimaadeen saacad ka hor hoteelka, laakiin ninka shaqaalaha waa uu ka diidayaa, waxaanu u sheegaya inaanu gudbin karin xogta hoteelka. Asagana waxa uu siinayaa laaluush. Intaa kadibna ninka waxa uu geynayaa qolka ay joogeen, laakiin asaga waxa uu gelayaa qol kale oo lamaane kale ay joogaan. Intaa kadibna asaga waa uu iskaga soo baxayaa. Intaa kadibna Taaraa waxa uu imanaya maaneejarka, waxaan weydiinayaa cunuga yar ee keligiis iska fadhiya. Ayadana waxa u sheegaysaa in nin uu kaga sii tagay cunuga yar. Maaneejarkana waa uu ku xanaaqaya, waxaanu ku dhahayaa, "Hadhow haddii ay dhibaato ka timaado aniga ayaa la ii qabsanaya ee dabadda u saar." Ayadana waa ay soo kaxaynaysaa, waxaana soo gelinaysaa tagsigii uu lahaa Shucayb. Intaa kadibna Shucayb waxa uu imanayaa Taaraa, waxaanu u sheegaya in Maaniya uu raadsanayo. Isagana waxa uu sharaxaya wax walba sida ay u dhaceen. Intaa kadibna waxa uu sheegaya inay galabta iskaga baxaan magaalada. Ayadana waa ay soo raacaysaa, waxaana soo korayaan gaadhiga.
Intaa kadibna gaadhiga gadaashiisa waxa uu ku arkayaa cunuga yaraa, waxaanu weydiinayaa Taara. Ayadana waxa u sheegaysaa in saaka uu nin uga tegay cunuga yar. Shucaybna waa uu ku xanaaqaya, waxaanu weydiinayaa cunuga yar meesha ay geen lahaayeen. Ayadana waxaa ku dhahaysaa aabihiis ayaan u geyn doonaa marka uuna soo waco, laakiin isaga waxa uu sheegaya inaanu hayn wakhti uu kusii joogo magaalada. Intaa kadibna Shankar waxa uu ka shakeeyaa qolaalka mid ka mida, waxaanu rabay inuu galo, laakiin mid ka mid a askarta ayaa u sheegaya, waxaanu ku dhahayaa kan maaha qolkaaga. Waardiyahana waxa uu isku dayayaa inuu celiyo, laakiin Shankar waa uu la dagaalamaya. Intaa kadibna waxa uu galayaa qolka, waxaanu arkayaa xaaskiisa oo la joogta nin kale. Ayadana waxaa la joogta nin kale oo lagu magacaabo Jaafid. Shankarna waa uu ku xanaaqaya, waxaanu dilayaa Jaafid. Ayadana waa ay ka celinaysaa, waxaana u sheegaysaa in khaladka uu asaga leeyahay. Intaa kadibna ayada waxaa u sheegaysaa in aanu sin wax wakhti ah, asagana uu ku mashquulsan yahay shaqadiisa oo keliya. Asagana waa uu ku xanaaqaya, waanu ka soo baxaya, waxaanu imanayaa makhaayadii ay Taaraa ka shaqaynaysay. Intaa kadibna ninka maaneejarka ayaa uu weydiinaya cunuga yaraa ee meesha fadhiyey, laakiin asaga waxa uu sheegaya in Taaraa mar hore ay wadatay cunuga yar. Isagana waxa uu qabsanayaa maaneejarka, waanu garaacayaa. Intaa kadibna waxaa meel dheer ka soo arkaya xaaskiisa, waxaana u imanaysaa Shankar. Ayadana waxay weydiinaysaa waxa meesha ka dhacaya. Asagana waxa uu sheegayaa in cunuga yar uu kaga tegay halkan, aanu u dhiibay gabadh ka shaqaysa makhaayadda. Ayadana waa ay ku xanaaqaysaa, waana ku qaylinaysaa, labadoodana halkaas ayay isku canaananayaan. Intaa kadibna Shankar waxa uu soo qaadanaya Taaraa riboodkeeda. Intaa kadibna waxa uu soo wacayaa Taara, ayadana waxa u sheegaysaa in cunuga yar ay u keeni doonto. Islamarkaana meesha waxaa imanaya Maaniya iyo ciidankiisa. Asagana waxa uu la dagaalamayaa Maaniya. Intaa kadibna Maaniya waxa uu sheegayaa in Tay u iman doonto. Intaa kadibna meesha waxaa imanaya islaan lagu magacaabo Tay. Ayadana waxay ahayd gaangistarada magaalada oo dhan. Intaa kadibna Shucayb waxa uu sharaxayaa qaabka uu waayay jaakadda. Intaa kadibna mid ka mid a ciidankeeda waxa uu keenaya aashito, ayadana waxa uu yeedhisaa Lakashmi. Islamarkaana ayada waxay rabtay in aashitada ay ku shubta Lakashmi, laakiin Shucayb ayaa isku dayay inuu ka celiyo, waxaanu baryayaa Tay, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa. Taa beddelkeedana Shucayb waxa uu soo kaxaynayaa cunuga yar, waxaanu u dhiibayaa Tay. Isagana waxa uu ku dhahayaa cunugan yar waxa uu ka soo jeedaa reer qaniya, sidaa darteed asaga ayaan afduubanaynaa. Asagana waxa uu sheegaya in lacagteeda halkaas uu ka siin doono. Ayadana waa ay ka ogolaanaysaa, laakiin waxay sheeganaysaa lacag aad u tiro badan, waxaana sheeganaysaa 2 karoon oo u dhiganta lacagta Indiya. Shucaybna waa uu naxaya, waxaana isku ogaayeen 2 milyan oo keliya, laakiin ayada waxay sheeganaysaa 2 karoon. Intaa kadibna waa ay ka soo tegaysaa. Shankarna waxa uu imanaya mid ka mida booliiska oo ay asxaab yihiin. Isagana waxa uu sheegaya in kiiskan uu yahay kiis afduub ah, waxaanu ku dhahayaa wax walba aniga ayaa xalinaya ee idinka booliiska hala xidhiirina, waxbana ha u sheegina. Ayagana waa ay ka ogolaanayaan. Intaa kadibna waa uu ka soo tegaya. Shucaybna waxa uu soo wacayaa Shankar. Shucaybna waxa uu soo wacayaa Shankar, waxaanu ku dhahayaa cunugaaga ayaan dilaya haddii aad soo bixin weydo 2 karoon. Shankarna waxa uu ku codsanayaa in lacagta wax laga dhima, laakiin Shucayb waa uu ka diidaya, waxaana u sheegaya in cunuga yar uu dili doono. Isagana waxa uu ku dhahayaa lacagta waan soo bixinayaa, laakiin cunuga yar waxba ha ku samaynina. Shucaybna waa uu ka ogolaanaya. Intaa kadibna waxa uu ku jarayaa taleefanka. Intaa kadibna Shankar waxa uu imanaya Taaraa walaalkeed, waxaanu u sharaxayaa wax walba. Intaa kadibna Taaraa walaalkeed waa uu canaananaya, waxaanu ku dhahayaa cunuga yar maxaad keligiis meel uga tagtay? Asagana waxa uu sharaxaya wax walba ay samaysay Taaraa. Intaa kadibna Shankar waxa uu sheegaya in hantidooda oo dhan ay gaadhaysa 25 lag oo keliya, ayna awoodin 2 karoon oo dhan. Intaa kadibna Taaraa walaalkeed waxa uu la hadlayay saaxiibkii oo dahabla ahaa, waxaanu ka soo qaadaya 25 lag. Ayagana waxay u imanayaan ninka askariga ah, waxaana u sheegayaan inay hayaan 1 karoon iyo 65 lag. Asagana waxa uu sheegaya in kiiskan ay ka dambayso Tai, waxaana u sheegayaa in Tai ay tahay gaangistarada ugu halista badan magaalada, xataa booliiska aysan waxba ka qaban karin. Sidaa darteed asaga waxa uu sheegaya in lacagta ay soo buuxiyaan. Intaa kadibna Shucayb hooyada ayaa u imanaysa, waxaana u sheegaysaa in jaakada ay ku riday armaajada qolkeeda. Shucaybna waa uu soo raacayaa, waxaanu ka raadinayaa armaajada qolkeeda, waxaanu ka helayaa jaakada. Intaa kadibna asaga waa uu farxayaa, waxaanu u sheegayaa Maaniya. Sidoo kale asaga waxa uu sheegaya in hooyada ay ka jiran tahay maskaxda, sidaa darteed aysan hore waxba u soo xasuusan. Shucayb iyo Maaniyana waa ay soo baxayaan, waxaana u imanayaan Tay. Intaa kadibna waxay u sheegayaan inay heleen jaakada. Intaa kadibna Tay waxay ka qaadanaysaa shandada. Shucaybna waxa uu ku dhahayaa cunuga yar hadda iska fasaxa, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxaana u sheegaysaa in mishinka ay fuliyaan, waxaana usii raacinaysaa in 20% uu ku leeyahay. Intaa kadibna Shucayb waxa uu soo wacayaa Shankar, waxaanu weydiinayaa in lacagta uu soo dhammaystiray. Shankarna waxa uu sheegaya in lacagta uu soo dhammaystiray, asagana waxa uu kula ballamayaa meel baar ah. Intaa kadibna Shucayb hooyadii waxay isku dayaysaa inay hoos u degto, laakiin mid ka mida gangistarada ayaa dhulka ku tuuraya. Ayadana madaxa ayay sariirta ku dhufanaysaa. Intaa kadibna halkaas ayaa ay ku dhimanaysaa. Intaa kadibna asaga waxa uu soo wacayaa Maaniya, waxaanu u sheegaya in Shucayb hooyadii ay dhimatay, laakiin Maaniya waxa uu joogay meel buuqa, waxbana kama maqlayo. Lakashmi iyo cunuga yarna waa ay kasoo dhuumanayaan, waxaana kasoo Gangistarada. Intaa kadibna meesha waxaa imanaya Shankar, waxaanu soo wacaya Shucayb, asagana waxa uu sheegayaa in meesha uu joogo. Cabaar ayaana israadinaya. Shucaybna waxa uu malaynayaa in ninka uu ku ciyaarayo, isagana waxa uu ku dhahayaa boorsada kor u taag si aan kuu arko. Shankarna boorsada ayaa uu kor u taagaya, Shucaybna waa uu arkaya. Intaa kadibna waa uu tegaya. Shucaybna waxaa soo wacaya Lakashmi, waxaana u sheegaysaa in Teeri uu dilay hooyadii. Shucaybna waa uu xanaaqaya, waxaanu xabadaynayaa Maaniya iyo ciidankiisa. Maaniyaana hal xaba ayaa uu kusoo ridaya, waxaana uga dhacaysaa kelida. Shucaybna meesha waa uu ka dhuumanaya. Intaa kadibna meesha waxaa isku xabadaynaya Shankar ciidamadiisa iyo Maaniya, dhammaantoodna waa ay dhimanayaan. Waxaana ka soo haraya Shucayb iyo askariga u shaqaynayay Shankar. Askarigana waxaa soo wacaya taleefon, asagana waxa uu ku dhahayaa cunuga yar iyo aabihiisba way dhinteen. Shankarna gadaashiisa ayaa uu taagnaa, waanu maqlaya wax walba uu ku hadlayay. Intaa kadibna waxa uu ogaanaya in askariga xataa uu yahay khiyaamoole. Intaa kadibna Shankar waxa uu tooganaya askariga. Maalinka xigtana Shucayb waxa uu cunuga yar kusoo wareejinayaa Shankar. Shankar iyo xaaskiisana waa ay kala tegayeen, ayadana waxay u sheegaysaa in lacagta uu soo dhammaystiray Jaafid. Intaa kadibna asaga waa uu mahad celinaya, cunuga yarna waxa uu ku wareejinayaa hooyadii. Cunuga yarna waxa uu sheegaya in Sabti iyo Axad walba uu soo booqan doono, asagana waa uu ka soo tegaya. Shucaybna waxa uu ka dhiganayaa darawalkiisa. Filimkeenan halkaas ayaa uu ku dhammaaday. Haddaba asxaabta, hadda muuqaalka ilaa halkan soo gaadhay, channelka subscribe dhow, nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalka like saar si asxaab badan oo adiga kula mid ay u arkaan. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.
رغم صادنا الإرهاق واحتجنا لبعض عناق، نسينا ألم الفراق نجديد مسير الانطلاق، نواصل إكمال السباق، نمضي في واسع الآفاق، نبعد عن